Guddida horumarinta waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa ayaa waddadaasi waxa ay ku wareejiyeen hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland si ay u dhammaystirto inta ka harsan waddadaasi. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ah guddoomiyaha guddida waddadaasi iyo xubno ka mid ah guddida iyo sidoo kale injineerka gacanta ku hayay waddadaasi ayaa waxa ay ka warrameen halka ay marayso waddadan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay.
Kugu wareejinayna maanta dowladdii iyo maareeyey baan ku wareejinaynaa waddadii dhismaheedii, annaguna waan la wadanaa inaad dee quality ay leedahay si ka sii wanaagsan ayaanu idinka fadhinaa insha Allah bismillahi kariim. Labadeena gacmoodna isqabsan doonaa, waanu la wadi doonaa, wax alaali waxaa nooga bahatana diyaar baanu nahay. Marka maaraya nagala wareeg.
Maanta waa maalin runtii taariikhi ah. Waddada intii qabsoontay iyo inta noo qabsoomi doonta waxaan ugu talagalnay wixii aanu qabanno annagu bulsho ama shacab isu tashaday oo guddiisa soo saaray oo doonaya inay waddada Balligubadle Hargeysa wax ka qabtaan ama wixii ay ka dhisi karayaan ka dhisaan ayaanu nahay. Taas baanu u taagnay insha Allahu. Waddadani waa waddada halbowle ah Somaliland oo dhanna ay wada leeyihiin, cid walibana ay marayso. Dowladda ama waxaanu ka codsannay RDA oo ah runtii waddooyinka u qaabilsan Somaliland in kolba intii aanu wax ka qabanno ee aanu dhisno in ay maxay ahaydey iyaguna la wareegaan oo hawsheeda iyo ogaanshaheeda cidda maxay ahaydey daclada ka soo gelaysa ee waddada soo jiidhaysa iyo waddada laftigeeda wixii kolba ku dhaca ogaanshaheeda iyo inay nagu taakuleeyaan ay nagu garab galaan ayaan runtii ka codsannay.
Waddadan aad arkaysa maareeye oo imika muddo soo socotay waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala duwan, qayb buur ah iyo qayb bohol ahayd markii hore oo dadka dhibi jirtay. Qaybta boholka ahi dhismo ahaan way ka duwan tahay qaybta buurta ah. Basementka loo sameeyey labada qaybood way kala duwan yihiin, oo qaybta boholka ah ilaa 50 sentiinta marka hore la qoday oo lasoo buuxiyey ayaa haddana 30 sentimitir oo carrakaawo ah iyo la saaray. Daamurka saarayna wuxuu ahaa 5 7 senti, markii la garaacayna wuxuu isku noqonayey 5 buu dib ugu noqonayey.
Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, ayaa sheegay inay hay-addu ku dadaalayso dhammaystirka waddadan iyo sidoo kale waddooyinka kale ee dalka ka socda, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey siyaasadda ay hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland ka leedahay dayactirka iyo sidoo kale ilaalinta waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allahu tacaala waan intan waan la wareeganaa. Waxa kaloo aan dib iskugu noqonnaa, waxa aan halka ballan inay qaadanaa inaynu bisha Disembar horraanteeda bilowno 15 kilomitir alignmentkeyga horta la saxo ayaan ballan qaaday. Waxaa jira sanadkan inaynu maarata horraantiisa soo saarno siyaasadda mustaqbalka lagu dayactirayo waddooyinka oo aynu ka wada qayb qaadanano. Haddaynu samayno waxaan ilahaa toolkaynu barannay. Toolku waxa weeye waa lacag laga qaado baabuurta, laakiin aan ku cuslaan karayn, laakiin hab loo samayn doono aynu waddooyinkeenu u noqdaan. Iminka waxaanu ka fikirnaa dhismaha waddooyinka, laakiin dayactirkooga iyo jiritaankooguna waa muhiim in laga fikiro oo tale iyo xeer loo sameeyo, xeer dee qaran loo sameeyo. Waddooyinku waa isku mid. Hadday noqoto iminka waddooyinka laga bilaabo galbeed ilaa Boorama, waddooyinka ma taqaannaa Sirda Fuliso, hadday Allay Baday, waddada Balligubadle iyo Hargeysa, waddada Sallaxley, waddooyinka community baseryadu waa dhammaan mas'uuliyad baa naga saaray tuwa qaranka aanu fulino. Laakiin waxa weeyaan taladii lagu hagaajin lahaana annagu inaanu fikrino weeyaan oo mas'uuliyiintii waddooyinkaan nahe wixii aanu dadweynaha kusoo kordhin lahayn tala ahaana aanu bixino, wixii aan la qaban karna aan la qabanno.